Wararka aan ka helayna qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadda Jamhuuriya, meel aan sidaas uga dheerayn masaajidka Turkiga, ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ciidamada Burundi ee ka tirsan kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM lagula eegtay qarax. Qaraxan oo noociisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa ay haleeshay kolonyada militari oo ay wateen askartani, kuwaasoo si maalinle ah iskaga kala gudba xerada Maslax iyo xarunta ugu weyn ee ay ku leeyihiin Soomaaliya ee Xalane. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Askarta ka tirsan AMISOM ayaa qaraxa kadib waxa ay bilaabeen rasaas, taas oo ay ka ridayeen qoryaha ku xidhan gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano dabajeexa iyo qoriga noociisu yahay dhishiikaha ah ee wata siliska. Rasaasta ay rideen askarta AMISOM ayaa waxa ay dhaawacyo ka soo gaadheen qaar ka mid ah dadka ka ag dhow goobta uu qaraxu ka dhacay, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, inkastoo tiro koob lagu wado dadka ay waxyeeladu soo gaadhay. Qaraxan ayaa noqonaya midkii labaad ee isla wadadaasi loo geliyay ciidamada Burundi oo rasaas ay fureen waxyeelo ku gaadhay dad rayid ah muddo bil ka yar, waxayna dhacdadan midii ka horreysay dhacday 18-kii Nofembar isla sanadkan 2020. Ciidamada Burundi ayaa joojiyay safarka wadada isku xidha Fagax iyo Hotel Ramadaan maadaama biyo ay jiraan jidkaasi gebi ahaana aan la mari karin, waxayna taa beddelkeeda isticmaalaan xaafadaha u dhexeeya degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan xaqiijinta qaraxan iyo khasaaraha ka soo gaadhay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaana kuwa Burundi ee lala eegtay. Sidoo kalena ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, balse inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa iyagu dhabarka u rida mas'uuliyadda weerarada loo geysto ciidanka Midowga Afrika ah ee AMISOM. Idaarus Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.